Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ka daahfureen magaalada Muqdisho tababar loo qabtay suxufiyiin iyo xubno ka socday hay-ado caalami ah oo ka qayb galay munaasabadaasi. Salma Xaj ayaa warkaa inoo eegeysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu daahfuray tababar soconaya 3 beri oo ay qabanayaan Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, iyadoo ay kaashanayaan hay-adda Qaramada Midoobay iyo IOM iyo Midowga Yurub oo maalgelinaysa. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida suxufiyiinta aqoontooda kor loogu qaadi lahaa marka ay timaado ka waramida dadka socdaale iyo kuwa dalka dib ugu soo laabto. Ugu horeyn waxaa daahfuray barnaamijkan xoghayaha guud ee NUSOJ Cumar Faaruuq Cusmaan. Waxa uu kaga warbixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Annaga urur ahaan ama NUSOJ ahaan muhiimad gaara ayuu noo leeyahay tababarkani. Muxuu tababarkani muhiimadda gaarka uu noo leeyahay maxay tahay? Waxa aada og tihiin oo dalkeena ka jiro in dalka Soomaaliya dadkiisa ay hijroodaan ama ay haajiraan, loo soo hijroodo dalkeena ama la yimaado ama loo soo socdaalo ama oo laga shaqaysto. Waxaa kaleento oo aan ognahay dalkeenu inuu yahay dal marin ah, oo sida Ewa sheegaysay oo kaleenta waa dal ah yani origin ah ama destination ah ama transit ah. Wuxuu yani marka loo socdo Khaliijka, loo socdo dalalka qaarkood, waxaa lasoo maraa dalkeena lasoo maraa, oo runtii badahaasa looga sii tilaabaa, iyo markii Aasiya iyo meelaha loo sii socdo. Ilan Africa dhulkeeda ugu weyn meeshuu ka bilaado markii laga yimaado qaaradda Aasiya laga yimaado waa Soomaaliya waaye. Marka in aan horto dadkeena oo lagu yaqaano inay socdaalaan oo ay aadaan dalalka kaleeto inay aadaan, horta sidii looga warrami lahay oo suxufiyiinteenu ay u fin lahaayeen yacni dadkeena yacni socdaalaya, ama ha u socdaalaan Yurub ama ha u socdaalaan Khaliijka ha u socdaalaan, ama oo ahayn xuquuqdoodii loo ifin lahay wax looga qaban lahaa. Maalin walba waxaa la arkaa oo la sheegaa dadkeena oo ku dhiban dalalka ajaanibta ah, dalkeena dadkeennii oo la soo celinayo ayaa runtii mar walba aada looga hadlaa. Marka runtii waxa waaye waa fursad fiican. Tababarkani waa tababar tababarayaal.
Munaasabadii lagu furayey ayaa sidoo kale waxaa ka hadashay Ewa Naqvi oo ah ku-xigeenka madaxa IOM Soomaaliya, oo sheegtay in ay ku faraxsan tahay inay la shaqeeyaan NUSOJ si kor loogu qaado aqoonta suxufiyiinta ee ku aadan ka waramida arrimaha iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka socdaale iyo kuwa dalka dib ugu soo laabto.
It's truly a privilege and honor to welcome you to this training of trainers to build the capacity of Somali journalists on better understanding migration dynamics, to ensure balanced coverage and avoid victimization and oversimplification in reporting issues related to migration. According to the World Migration Report, media in all its forms play a significant role in the framing of policy discourses that affect how people act, what people think, how policymakers prioritize agendas, and how migrants make decisions.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.